Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum walayaaliikum aynamaa kuntum waxayumaa xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibandhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa xaaladda Laascaanood iyo dagaalkii shalay dhacay. Qodobna waa Khadiijo, wasiir Khadiijo iyo ficilkii TikTok. Laascaanood waxaa ka dhacay dagaalkii ugu kharaaraa so far, ilaa iyo haddeer dagaalkii ugu adkaa ayaa ka dhacay. Gudahana laysugu galay, buurihii Gooja Caddana layskala daatay, meelo badanna laysla faraha laysgeliyey, gacantana laysula tago, ilaa aaka laysla dhacay. Waagii hore tuurtuur iyo tignikay ahayd. Arrintaasi waxay keentay dhaawac aad u badan iyo dhimasho aad u badan labada dhinacba, walow ay aad iyo aad iyo aad u dhinteen una dhaawac badnaayeen nimankii Gooja Cadde ee ku jiray Somaliland. Waxaa caddaatay oo Muuse u caddaatay inuusan Laascaanood qabsan karin. Horay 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 bilowgii dagaalka yaan u sheegay, war Dhulbahante kama adkaan kartide, adna ha ku jabin, iyagana ha naafayn, adna ha ku naafoobin. Meeshii bay maraysaa ilaa iyo haddeer. Xikmaddii iyo caqligii way ka maqan tahay. Tii loo sheegay ma qaadan, isna kuma soo dhacdo. Ciidanka halkaa ku jiraa waa bas beelaya, waa dhammaanaya, waxna ka harimayaan. Marar badan baan sheegay, aakhirkaad u tegi doontaan. Waxaa dhacday dhowr arrimood oo runtii u baahan in wax laga sheego. Qodobka koowaad, waxaa jirta maxaabiis la kala qabsaday. Qoladan Somaliland maxaabiistoodii waxay soo dhigeen babliga. Waxaa joogay meesha maxaabiistaas lagu wareysanayey taliyaha ciidankooda oo dhan haysta. Kala hadal baa warkiisii ku jiray. Mar waa cabanayay, wuxuu lahaa war shacabku ha noo hiiliyeen. Waxa uu muujinayay in tabar la'aani ay jirto. Marna wuxuu ku hanjabayay inuusan tegayn ilaa qofka ugu dambeeyana uu dagaalamayo, sidii horeba uu sheegay. Ciidankaasi maxaabiistii ay qabsadeen oo saddex wiil ahaayo halka ay ku soo qabteen, mar dambe oo ay sawirra ka video ka duubeen, ay gaari saarayeen, intay meel qol ah ka saarayeen raggii ay wateen oo markaa ay waraysteen Faysal taagnaa, iyagoo dhaawac uu wejigooda ka muuqdo, dhiig ku yaal oo ay jir dileen, ayay meeshaas soo mariyeen, dharkiina ay kala baxeen oo ay qaawiyeen. Dhaqan xumo weeye. Waxay ku tusaysaa yacni gudbin nacayb iyo xumayn iyo dadka in laysku sii dirayo oo sii kala fogeynayo, halka dhanka garaadadu intay soo qabtaan oo daweeyaan ay soo gudbinayeen oo tolkood ugu yeerayeen oo kaxaysta lahaayeen oo si babliga u guddoomayeen. Garaadadu waxay xaqiijiyeen maxaabiista ay hayaan inay ka ilaalinayaan dadkaa caraysan oo isugu jiri kara dad dadkoodii la laayay iyo dad makas ah oo dadkaas dhallinyarada ah oo la qabqabtay laynaya ama raba inay dilaan. Kuwa dhaawacyada isbitaalka yaal askar baa waardiyeynaysa, waxaa laga ilaalinaya dhaawacyada kale iyo shacabka. Waxay ii xaqiijiyeen in ay ilaa wa ilaa sugayaan amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo caafimaadkoodaba inay sugayaan oo ilaalinayaan. Halkan waxaa ka dhacday xadgudub ceeba. Muuse waxaan weydiinayaa, adigu kuwa lagaa qabsaday dan kama lihid miyaa? Marka aad kuwaan jir dilaysid kuwaa dan kama lihid? Ma ogid miyaa wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa? Qof alla qofkii wax kuu geystay intuu kuu geystay in loo geysan karo, inay ka aargoosan karaan ma ogid miyaa? Weliba aad iska soo duubaysid adigu, mise danba kama lihid kuwaas oo waa xaaba aad dab ku shidaysid? Muse wiilashiisii dhallinyarada askarta ah oo lasoo khalday oo Gooja Cadda ku xeraysan waxaan u sheegayaa, Muuse wiilashiisi isagay la joogaan, walaalihiisna kuma jiraan, ilma adeertiis koowaadna kuma jiraan. Dad kore oo tol ah oo uu xaabada iyo dabka iska xijinayo kuna ciilbeelayo inaad noqotaan, maxaa danoo idinku jira? Ma kursigaa ku fadhi maxaa ka faa'iidaysaa? Inaad helunaar ku noqotid Muuse ciilkiisa iyo ciilbeelkiisa, inaad adigu naartaada ku gashid, ahlunaar ku noqotid oo jannadaadi ku gaftid. Ilain anigu hadalka ma mujaamaleeyo. Labada ciidan oo ishor fadhiya, qolana waa xaqudirir, naftooda iyo maalkooda iyo diintooda, sida wadaadada bashbashleeya oo ee isku daya inay cid walba raalligeliyaan kuma jira. Anigu xaqaan sheegaa, Rabbi baan raalligeliyaa.
Umana joojiyo ciddii dan iyaday jirtaa, ciddii ka caroonaysa iyo ciddii ku farxaysa, labadaba iyagay u taalla. Dan kamali xaqa inaan sheegaa muhiima. Walaalkay iyo tolkay markay khaldan yihiin way khaldan yihiin, anaa la soo bannaankaan la taagnahay. Markay saxan yihiinna way saxan yihiin, bannaankaan la taagnahay. Waana sida saxda ahoo shiikha wadaadka imaamka laga rabo wey, waa inuu xaqa sheego, laa yakhaafu fillaahi lawmata laa'im, cid eedaysa uusan dan ka gelin. Marka qolada waa ahlu naaro, waa idinka oo duulaan baa tihiin oo horar baa tihiin oo nin baad gurigiisii duulaan ku tahay. Gurigaagii maaha, degaankaagii maaha, khasab kuma lihid, kuma uu rabo, wax kuma raacan. Burco dagaalku kama socda iyo Berbera, meeshaa ka timi ku laabo, ha ii imaan, kuma doonayo, iga bax. Qof kule baan xoog kugu maamulaya inaysan diintu ogolaynna waad og tahay. Ninkaa waalanee caraysan inaad ku raaligelisid marka adigu jannadaadii iyo naartaadii soo dhaqan xumo kuma. Midda kale, inuusan dan idinka lahayn oo uusan waxba idinka rabin oo uusan dan haba yaraatee ka lahayn waxa aad mudanaysaan, isagoo og inuu ku hoogay oo ku ba'ay dagaal walba uu galaba, mid kasta uu gala lagaga adkaanayo. Horeyna aan u sheegay berigii hore dagaalku bilowga ah, horey nimankaa kama adkaan kartid Dhulbahante, taagtikada iyo dagaalka iyo xabadda waa yaqaaniin. Marka labaadna xaqudiri weeye oo waa mujaahidiin. Nin qadiyad ku dirirayaa haba yaraadee, mintid farayar mirihii bataa kama macayshaane. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidn illah. Lagama adkaado qofku haddii uu gar leeyahay oo gar ku dirirayo, yacni xamaasadda iyo himadda iyo dagaalka iyo hilowga uu u qababa inuu kugu shahiido ayaa weyn oo ka badan. Ramadaan baa ku jirtaan wiilalow, meeshaa ha ku hooginin oo ha ku bi'inina, iskaga baxa oo guryihiina ku laabta. Nimankaanay dan idinkama leh, 30 sanay been idiin sheegay, haddaan been ba idinku akhriyaya. Xuduudka Muuse dankama leh. Muuse haddii hadda shaqo laga siiya Xamar waa tegaya, waadna ogtihiin inuu horay go'aan ugu gaaray inuu madaxweyne ka noqdo Muqdisho. Marka qadiyad wax la yidhaahdo oo runa oo magaranaysaa xaqiiqa ah oo jiraa ma jiro. Huhaa weeye, iyaan laydin hoojin ee meesha iskaga baxa. Qodobkaas intaasaan oranay. Qodobka labaad, Khadiijo waa wasiirad professional level iyo qof madax ah, maqaamkiis iyo maamuuskiis iyo waxa ay ku dhaqantay waa wax isdiidda ah, runtii aada u kala fog, aada uga hooseeya. Gadaasheeda waxaa taagtaagan dad madax ah oo dadkoodii iyo dowladahoodii iyo maamuladoodii matalaya. Markaasay sidii gabdhihii yararkaayo masaajidada qaarkood ula dhacay TikTok say isugu soo sawiraan bay meeshaas ku niikinaysaa. Ma da' la niikiyaad joogtaa iyo xillan la niikiyo? Maxay tahay akhlaaq xumadan aad faafinaysaa? Maxaa TikTok iyo ku geeyey maamo weyn oo ayeeye ah? Maxaa TikTok geeyey? Adaa noo sheegay ayeeyana inaad tahay, abootana sugaysid. Maxaa ku geeyey TikTok? Maxay dareemaysaa gabadhaadu? Gabadheeduse maxay dareemaysaa markay aragto adigoo niikinaya oo qaab daran oo halkaas maaragtay foolxumo kaa muuqato? Maxay dareemayaan Soomaalidii aad matalaysay iyo jagadii iyo shaqadii aad ku matalaysay? Maxay dareemayaan? Wadamada wadamo tiro badan baa waxay ka mamnuuceen shaqaalahoodu inay haba yaraatee TikTok isticmaali. Wiil baan la yaabanay wasiira oo heesaya oo TikTok ka heesaya, niikaaba lagu soo daray, niiko iyo dance iyo da'da intaa la eg ciro niikinaysa. Yacni waa mucjizo, waa akhiru zamaan. Ummaddii Soomaaliyeed musiibadaas waxaa u keenay waa 4.5. Qofka lagu soo xulimaya aqoon iyo xigmad iyo garasho, brotocool ma jiro, tababar iyo training inta la siiyo waxaas ha samayn, waxaas samee la dhahaya ma jirto. Ciyaalada yaryar oo gabdhaha abaan u dulqaadanaynay oo iyagaan la yaabanayn. Maxaan kula hadlaynaa gabdhihii marka maanta? Maxaan kula hadlaynaa markaan idhaahno adeer xishooda? Waxay leeyihin see u xishooda, ayeeyaday baaba ku jirta TikTok. Maxaa talaa marka? Ummaddii Soomaaliyeed dhan kastama lagaga yimi. Shalay waxaanu ka baqaynay oo kugula diriraynay Khadiijo waa qowmuluud iyo wasakh inay waday. Haddana ma dhaqan xumay faafinaysaa iyo ciyaaladu inay niikiyaan oo suuqa lagalo la isqaawiyo? Ma saasay faafinaysaa? Fariintay diraysaa ma taasaa? Ma taasay nagu matashaa marka haddaanu nahay Soomaali oo wasiir noogu tago shaqaa loo soo diray oo shaqay soo aaday, mise inay TikTok ka niikisaa loo soo diray oo lacagta ay ku qaadanaysaa? Mushaharka ma waxay ku qaadanaysaa TikTok ka niikiso, mise mushaharka iyo lacagta waxay ku qaadanaysaa inay shaqo nagu matasho oo si maamuus la noogu matasho oo aan naanays xumi nooga imaan shaqaday aaday?
Arrintaasi meelka dhac bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed, waxaana gar loogu leeyahay inay apology iyo raaligelin ka bixiso, waxaasna aysan mar dambe u noqon, ceebna ay tahay TikTok inay dhex taagan tahay iyadoo wasiira. Sharaf darro wey. Dowladduna waa inay ka soo saartaa xeer iyo dhaqan, xeer iyo dastuur waa in laga soo saaraa. Waxaan dhaqan maaha, dowladnimadana ceeb bay ku tahay, waa foolxumo. Qofka dawliga ah oo xilka haya maamuuska iyo maqaamka positionka uu ku fadhiyo waa inuu ilaaliyaa. Wasiirnimada ilaali, haddaadan adigu xurmad iyo sharaf aadan isu hayn shakhsiyaddaada, booska ilaali, makaanka aa ku fadhida ilaali. Intaasaan maanta odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.